Iyo barnaamijkaas inuuna jirin oo labadiina ina ka dhexeeyo masayr caadi oo qalbiga taabanayo, sababtoo ah ilaa iyo 2 sanad baa kasoo wareegta mase 2 sano wayba iskugu Raacaysaa.
Suhuur. Suhuur, ani adiga naga dhex falanin.
Nagama dhex falanaysa de, maxaa isku haysaana baay?
Okay, ide hadda inaad dhegaysato diyaar muuta, waa cararaysaa markii lagaaga sheekay maage.
Ee maya, sheekada maya, waxaan rabaa idinka Maya, ku soco, maya, ku soco.
Sheeko weyn xataa kuu geli maayo.
Waxa isku haysaan maxaa waaye? Ku soco.
Aniga hadda kuu sheegayaa, fiiri. Salama Jaamac wax aan ku haysto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wax naga dhexeeyo oo aniga ayada isku dagaali karna ma jirto. Ismaandhaaf waa dhaca, carab iyo ilkana waa isgaaraan, ma fahmaysaa? Yaa walaa ninaan isku haysan, nin aniga aan shukaansaday, Salma ila shukaansan, waxa isku haysana malahan. Waxay walaaqanaysa iyo cidday wadata ayaday u taallaa. Aniga ayada weligay nin islama sheergareen, waxna iskuma haysano. Daraama meeshaan ka wadanay ama ha rogmato ama si kale ha noqoto, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay aniga ayada inaan nin isku haysanin.
Waa gartaa.
Anigana waa ka sharaf weynahay naag nin TikTok kula dhex qabsata naag kaleeto.
Maxaa marka isku haysaan ina ka dhexeeya hadda labadeena?
Iyaday u taala hadday masiirsantaa sida caadiga ah.
Maya, maxaa isku haysaan? Ilaa hadda adaa sheekada bilaabay, saaxiibadaa dhahay
Aniga dee ani tuubaraaca si ayada u samaysa camar tusaalaha kaaga soo dhigay, ma fahantay? Teeda kaleeto aniga waxba maba ku haystaba. Saacadan la jooga hadday soo korto meesha, asalaamu calaykum wacalaykum salaam aa dhaha. Ana qabow kale laguma hayso walaal, qabow kale laguma hayso. Hadda run kuu sheegayaay, ibaro, this it's me farta, wallahi waa baranay. Ani waxa iga dhacda ma jirto. Dee hooyadayna maa dilin, aabaheyna maada dilin, nina igamaada dhicin. Waxaan kugu haysta ma jirto. Noolow, noolow, fahamto? Noolow. Aniga cirdigaygii shaksinimadeeda ka weyn inaan TikTok ani nin naa kula qabsan, never ever, mana dhacayso walaal. Nolosha TikTok keliya ma aha. Waxa anaga daraamihii iska baraanga u samaysanayna serious ha ka dhigin. Ada laftirkaaga beriya kugu soo laabanaysaa oo maanta oo dhan nin kaa maqan oo meel kala aaday sharawd ha usa samaynayn. Okay, laftirkaaga adaa kuu sheegaya sama ani la hadlaya.
Wada qalbi wada Anigana barnaamijka kala hadlaya sheeg dadkan marka maadaama iyadina ay meesha ka maqan tahay, anigu iyada uma hadlayo, shuqul kuma lihi iyadaba.
Ayada u taala, waa loo duubay intaas. Okay, ka soco, noo laabo, Naasir nugu celi.
Maya, Naasir sheekadiisii maxay ahayd? Waa soo dhamaynay dee. Naasir halkaasuu maraya marka ugu dambeysa, hadda wuxuu joogaa
Okay, haddeerta next meesha labaaduu u safri doono waa intee?
Gabadhii ugu dambeysa telefoonkiisa waxaad hadda meesha joogta.
Yaa waay, ma adiga?
Aniga maya, aniga walaalkay weeye, ma fahantay? Hadduu xitaa soo safro, ma garatay?
Walaalka, Ilaahayow, bilaasha falanqal isku mashquulinayo meesha waa one chance one goal.
Salmoy kuma soo qabanayo.
Wallaahi oo bilahi saa kaaga ballaariya maalintaas waa yaabay hanku dheh.
Salmoy kuma soo qabanayo abaa, stress iyo qayliyo buuq ma rabo. Isoo qabay ku haysaa, kuma soo qabanayo Salmoy.
Okay, haddii iska soo qabo walaale, iska soo qabo, balaa aragna, iska soo qabo guys, shaashada noo
Haddaan soo qabto hadhow ha iscaayinina, okay?
Walaa anu cidna macaynayo, waa dhegeysanaya, laakiin iska soo qabo.
Ilaahu kaamarada igu furmeen. May maqlaysaa?
Salmoy soo dhawo. Kaamarada kuma furmaysa, laakiin walaa cayib ma jirto. Su'aalo waa isweydiin kartaan, laakiin noo cay, okay?
Dee wacitaanka uf, may maqlaysaa, Tuurey?
Haa.
Anuu inaa caytaba meesha uma soo korin, ma fahantaa? Anigu wax layska daba socsocda iyo afaarana midna ma aqaan. Naagta magacayga ha ii dhigto, please and please. Maceeba?
Gabadhaas waxaa rabtaa magacaaga inay kuu dayso, laakiin waxaa
Magacayga iyo ka sheekayntayda iyo afaarahayga iyo dhaqankayga haygala baxdo.
Okay, haye farta muud gal adiga marka wayba degtay. Okay, marka qofka hadduu ku dhaho magacayga ii daa, farta isu ku caayin, iska dhaaf.
Okay, ka soco, hadal dambe geli kara ma awoodo, ka soco. Ayada dhan ba halkaa iga soo Maya, halkaa iga soo xir, ina igu wad ninkii ii wad sheekada ninkii kale ii wad.
Ha, saas aa ku dayso. Maya, waxaa rabaa sheekadu inay intaa kusoo afjarmataa, iyaduna ay ku dayso.
Walaa intaa war fiir, ani attention ma raadi karo walaa. Ani waa fahansana social media aan hadda lama baraye, barta uga guduba, dhegeyso.
Maya, hadda waxaa la rabaa day wixii inaad dhahdo okay.
Ada laftirkaaga shaada uu kor samayn suurde.
Maya, kuma dul samaynaya, dhegayso adiga horta
Iga xir naagta, waa degata, waa maqlay codkeeda de, maxaa uga sii falanqoonaysaa walaale?
Hadda maya, dee qofku ilaa hadduu ku dhahay da bay waa la
Hala hala, wax kuu sheega, qofka hadduu ku dhahay inaas ama su hurde, ani adu falanqeeya aslana, aniga naaga hadda codkeeda maqlaya uu kor falanqeyni walaal.
Ee hadda qofku wuxuu ku dhahay ilaa waa soo
Dhexdhexaad, dhexdhexaad ma ka ahaa kartaa?
Ee dhexdhexaadaaba ahayba.
Bis ha iga falanqooni.
Inaa dhaho ayadan inaa dhaxaa rabaa, ha soo hadal qaadi farta mar dambe.
Soo wada bax, Suhuur, soo wada bax. Wallahi soo wada bax.
Ani wallahi
Wallahi 10 naag waa iskaga filanaya, wallahi 10 naag waa iskaga filanaya ani.
Anaa xitaa anaa.
Xataa 6 saac duurnimo in laisduugan rabaa kawan.
Arkaya kuba taga aniga xataa Saara u taga, bliis Saara u taga. Ee maxaa u tagnaa? Ma u gurguuranaa? Saara life baaba saaranaysa, ugu tegi karnaa? Macnihi maxaase Saara ku dhacay?
Maya, waa mid cusub ee dhahooyaan. Hayo, wax manii sheegna walaal, anaga waa gaajeysana, 500 oo ciraa qaadanaa dhaafanimo.
Maxaa ku dhacay marka Saara? Macnihi maxaa ku dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay? Ii sheega, maxaa loogu tegayaa? Sabab caawiya oo de maxaa ku caawina wala anigu anakii baa.
Abo, America ma joogniyo abaabayaal, America ma joogna annaga, Yurubaa la joogaa. 500 ceeraa laga qaataa. Markaa soo shaqaystid lacag fiican helay. Qabowgan cid shaqay karta ma lahan, naga dhaafa qeeladano marka.
Maya, dadka giftirada ku dhahaya heblo u taga de anaka maxaa anagaba giftirna?
Maxay anaga gifter maanahay? Dadka America joogaa gifter eh oo halkii uu baray kaxeeyaanba 2000 iska soo shaqaysanayo. Inta maahan, inta maahan. Qof Yurub joogaa usoo ordin. Yurub abaaraa ka dhacday, ceerta xataa waa laga jartay, saaxiib. Marka acuudu billahi min ashaitaan rajiim dheh.
Acuudu, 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 acuudu.
Okay, falaanqada marka ninka taajirka ahay waan kasoo
Taajirka horta hawshiisa halkaasay ku dhammaatay. Waxaa kaleetoo soo baxay laba gabdhood baa maanta imaaday baa la dhahay meeshaan, oo laba gabdhood oo walaalo ah oo dhahay hal nin baana wada qaba.
Abaayoy, waa arko hadda ka hadlayay intaad iisoo qabsan ka hor, laakiin laba qofoo walaalaysay nin iskula guursan kartaa?
Kaaga darane, hal nin baana wada qaba maahane. Waxaaba iigu daran labadii gabdhood intay inta imaadeen bayba naaga leedahay, "Naayaa hebel anaa kaa qaaday, ani wuu ku nacay, waa inaad aqbashaa, waa inaad aamintaa." Haye bayba leedahayba, walaasheedayba saa ku leedahayba, walaasheeday ku leedahay, tii dambaaba dhehayso. Aniga waxaas anigoo been u qaba waxaan ba arkay hooyadii oo hadlaysa. Hooyadii baaba soo fadhiisata gabdhaha dhashay.
Maxay tiri? Haye.
Waan yaabay wallahi bilaa, waa aan fariiray. Aniga goosgooskaa daawada waa maqnaa maanta, qalbigaaba i jabayba. Social media maanta TikTok ma waxay maraysaa in ay laba gabdhood oo walaala oo isku hooyo isku aabba oo nin isku haysta aan aragno?
Ma dhihi karnaa?
Meesha waa inaan ka cararno dee. TikTok waxba kuma harin. Naag intay soo fadhiisata dhehaysa walaalkay baa shan ciyaala u dhalay baa imaanaysa maalinta dambe.
Fiiri.
Waa adduun waashay wallaahi.
Way jirtaa gabar iyo hooyadeed oo laisla qabi jira xataa way jirtaa, moogta?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Yaa gabadhan Afrika joogta, hooyadan Australia joogta, hal nin isla qabeen.
Oo miyay is ogaayeen marka?
May.
Ninku laakiin miyuu ogaa inuu labada isla gabadha iyo hooyadeed yihiin?
Yes, wuu ogaa.
Ee see ku dhacda marka qisadaas?
Qisadaas waxay ku dhacday, ninka wuxuu dhahay maamaa qabaa oo iga weyn camal oo qurbahay waxaasa aan riya ka leeyahay camal, ma fahantay? Soo marka adna cidnaha u sheegin camal oo guri yaroo qarsoodiya samaysanaynaa. Gabadhana Soomaaliya joogtay, maamadana Australia joogtay, ilmo kaloo yaryar bay ku dhashay, nin way kala tageen. Qisadaas hore uga soo sheekeeyay, maybe TikTok in laga helaa laga yaabaa, ma fahantay? So wuxuu dhahay marka waxba ha isa sheegin uu ku dhahay, ani waa iska baabaashaalaynaa anagoo xalaal isku camal iska fahno. And then maamadii uur bay yeelatay oo fasax bay horta ku imaatay Africa. Wiilkina mataqaanaaye isha gabadhii markay ismeersadeen wuu ogaaday maamadan inay gabadhan dhashay. Wuxuu ku yiri waxba ha u sheegin.
Haya.
Adi walaahi sheekadii maybe inaa pagekii inaa ku laabto waayo adigu qiso oo si wax u dhacday marka gadaal dambe laakiin iska ogaadeen, laakiinse maamada iyo gabadheeda waa laisla guursaday.
Ilmo marka labaduba ilmay u dhaleen?
Mhm.
Inaa
Cunug iyo cunug.
Raajicuun. Dee waxaas dee guur ma ahan, ilaa gabar iyo hooyada la islama qabi karee. Sharciga Islaamka miyaa ogol gabar iyo hooyada in la isla qabo?
Abayo, khudbasiro gabadhana ku guursaday, maamadana caadi u guursaday inay waduura, ma fahanta?
Laakiin diinta Islaamka ma qaba dee, gabar iyo hooyada la islama qabi karo.
Teeda kaleeto gabadha
Ninka hooyadaa qaba salaada kaama jabiyo dee adiga.
Waa ogahay, laakiinse ma ogtahay gabadha markuu ninkan guursanayay aabaheeday la nooleed, hooyadeed mar hore tahriibtay, guriga aabaheeda ku nooleed, ma fahanta?
Marka hooyadeedna wejigeeda si fiican umaysan aqoon fiican iskuma lahayn, family problem ku dhex jira.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ma fahamta, Suhuur? Waa ku dareemi karaa.
Walaalkeed Isguursaday baa maalin iyadoo laga sheekeynaya maqli oo aan isgaranayno, oday intuu wiil meel kale ku dhalay, uu gabarna familkii ay wiilkii gabadhii isbarteen, maaqan Facebook iyo waxaasoo isdoonista miya isku ogaadeen walaalayihiin, ma ogi. Saasoo kale qisa ahna maala hadda koraa maqlaaya. Adduunkan waa adduun rogmaday. Aniga maanta waa quusta.
Okay, saaxiibadaa meeshaan commentigaygay soo gashay waxbay igu soo qoraysaa.
marka
Salma Jaamac, aadaa u qaldan tahay walaal. Haddaa rabtid inaan ku sheeg sheego.
Adii waa in salaamaya qalbi ku socdo, isku socdo, isku socdo labadiina maanta.
Okay, haye Suhur, haye Suhur.
Qalbi.
Haye. May. Haddaa rabtid inaan kaa fafalanqoodo oo maalin walba aan kaa hadla aragtid, waa gooni. Ma fahante? Anuu caruur ma ihi. Waxba aniga kiisas kaa kee waa waalin. Waan kaa waaye aragsana, hadda run kuu sheegayay. Waan kaa waaye aragsanahay, waana wax badan waan kaa ogaagsanahay. Ha isku dayin inaan dhaha iga soo gagashid ani. Okay, qaabkay Xaliimo u dhaqanta aqaanaa, qaabku Faarax u dhaqma aqaanaa, qaabo badana aqaanaa, alxamdulilah. Ma fahante? Waa tanaa. Waxaan ku qabanayaa linka. Sug, sug, sug. Waata, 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 waatan. Haddaa commentigan aan ku qabta ka warankii, sug bin, haddaan ku qabta ka waran. Haye, been maan ii sheegoyaani marka? Ani been maan sheegoyaan marka? Si been maan ii sheegoyaa? Been maan ii sheegoyaa? Anigu maxaa ii malaysiin? Indhaha ina cawo ka ah maa ii malaysiin? Dhibic haddaa soo qortid anina meeshaa kala socon ma u malaysaan? Hallo, dee yaraantayda iskool liigu geeyaani. Anyways, qaado ama ha qaadanin, aday kuu taalaa. Adiga iyo ninkaas anaa iskiin baray, mafahante? Ninkaasi adi anaa iskiin baray, anaana barnaamijka inii keensaday. Saasaa barnaamij ku wada matasheen. Haye, ma waxaa rabtaa intaas intaan duugo aada libina libin aadan lahayn inaa ku siiyo? Maya rabtaa? Ii sheeg, maxaa rabtaa? Ii sheeg, maxaa la qaylinaysaa? Teeda kaleeto, wiilkii gabadha anaa isbaray oo daraamada saasay ku bilaabatay, ma ceebba? Ii sheeg walaal, ma wax ceeba? Mase maalinta isbaranaysaan oo barnaamijkan ani igu soo dhacayay mayna ahayn marka ani asagoo oo ka qaylinaya TikTok oo live oo ku dhex jiro, intan daaqadiis u qabsado asoo Yurub iyo waxaa caynaya oo sida mataqaa sheekh sheekh camal u hadlayo, intaan daaqadiis u qabsaday oon cabaar niyadda u dadejiyey, yaa anoo asi la hadlayo, intaan gaarigayga steerinkiisa ku aadiyo oo lifeka laga xiray, miyaadan adiga usoo qabsanin? Haye, dib ma kuusoo xasuusiyaa oo ani ma liigu dhihin miya habeenka 10-kii maahna ka hor life ma soo geli kartid? Ii sheeg. Oo halkaas labadii nimina iska baran oo dadka reer comment marka ani iisoo qoreen naagta ninka waa lagaa dhaca marka iisoo qoreen, mayna ani fikradda ay igu soo dhalan oo ani asaga luuqa la aadin oo kadib adi aanan soo raadin oo habeen dhan aan isla hadlin ani adiga. Aniga ha ila imaanin sheeka dumareedka oo raqiiska, ha ila imaanin. Iska noolow, magaaladaada gal. Laakiin hadda kuu sheegayaa, ama waraysi ha noqoto ama cid kale ha noqoto, markii daraamada wax layga weydiiyo magacagaana waa xusayaa. Hadda kuu sheegayaa, because anuu ma aqaani qof nool sida mataqaana loo inkiro. Nafar ku jira daraamada tahay, of course gacan weynaa ka qaadatay, maasha Allah, laakiinse doqon camal u dhaqmuusa. Anigaa waxaa rabtaa inay isla kaysoo dhareeriso. Ii qur aniga qofka ahay, aniga qofka ahay ii qur walaal. Ma fahante? Ha isku kaysoo dhareerinin. Aniga qofka ahay ii qur. Okay, ma fahante waxaan ku dhahaya?
Teeda kaleeta aniga 8383 hebel aan baray isaan waa run. Ma WhatsApp baa iska hayseen? Yaa way naagta WhatsAppka iskugu keentay? Yaa ma WhatsApp baa ka haysay wiilka? Oo ma Snapchat group ba adiga ka haysatay? Ma luuq baa iskala hadli jirteen? Yaa isku keenay? Na walaal, wax makuu sheegaa? Waxbaa raadinaysaa kowdhe, xumaan baa raadinaysaa. Anu waan ka baxay laakiin badda, waayo bil-aadan bilaa abaala isku bedesheen. Hadda run kuu sheegay, adii asagaba khabiil baa inay qaateen. Bil-aadan bilaa abaala isku bedesheen. Asna waa kaasaa intuu suu rabo, intii la doono caan intuu ku noqday ilaa Afrika meelahaasaa uu xayaadaya. Adigana waa taasaa magaca Salmada kuusii kordhay. Before daraamadan xagee joogtay? Level noocee joogta before daraamadan? Level noocee joogtay? Anoo iska aamusan oonan qabiile iyo dhooqo iyo waxa aanan ka hadlin baa Ilaahay mataqaanaa igu kiinsoo aadiye maahane. Xagee joogta markii hore tawala? Runta wax kuu sheegaa laaday, aniga iga xanaajin, hana iga hadalsiinin, horteedana biriq biriq ha ku dhihin maanta oo dhan. Naag aad iyo aad iskugu kalsoonahay ani, hadda run kuu sheegaya, aad iyo aad naag iskugu kalsoon ani, iskaga filan intaas boqolaal qof haddii iskugu imaato. Ma fahante? Biriq biriqda malaayacniga anigu ma jeclin, iga jooji. Thank you very much. Haddaad rabin magacaaga in lasoo xusane, video soo duube, qalad iga dhac uu ahay dheh. Waxaan ka codsanayaa dadkii aan waxaa la sameeyey, please magacayga soo xusinina. Fiiro gaaraa u lahaanaynaa, magacaaga ma soo xuseyno, gabar naga maqanaa dhahaynaa. Haddaada laakiin intaas aadan soo dhihin, waxaa lasoo qiiqiilay sida markii magacaaga la sheegaba yaa isheeg sheegay iyo waxaan u aragnaa iyo soo xasuusta. Ma fahanta? Marka xaaladdu waa intaa. Ani aadan wax iskugu imaan karna maba jirtaba. Totally, totally wax iskugu imaan karna ma jirto. Isku fikiraan ahayn, isku meelaana ku duulin. Meeshaada ku ceesh, anna meesheedan ku ceeshay. Fahante? Ha lagaa ammaan hela. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin walba markii wax laga sheekeynayo meeshan baa lasoo qaylinaya. Magaceyga muxuu sheegtay? Qalbiga Allah iga reeb. Maxay tahay qalbiga? Anuma ninku shukaansanayo imalis qalbiga liiga kaa reebaya muxuu ahaa? The fuck? Mar hore iska dhaafaan naag inaan laacayo. Okay. Cidda ku jirtaan fiirfiirinaynaa. Game iska dheer. Guys, waxaa samaysiin Bambi u taga. Hello? Who is this? Saara u taga. Waraa game a dheelooyo shida yani waxaa haysta ma laha. Please leave me alone. Qolalka oo.